Baafin, baafin! Taliyihii ciidanka xoogga dalka iyo wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya halkan ka baafinaynaa. Habeenkii shanaad baa laga joogaa maalintii ciidanka BSF oo horey wasiir Fiqi u sheegay bilooyin ka hor in BSF ay ku biireen ciidamada dowladda federaalku la weeraray.
Ciidamada BSF ciidamada qaranka ay ku biireen. Haddaa Senator Farolow aad Maraykan u ogolayd inay mushaar siiyaan, haddana waxaa u ogolaanaysaa dowladda Soomaaliya inay mushaar siiso. Ayadaa awlaaha, ayadaa ka mudan. Ciidankaasna ciidan tababaran oo la dayici karo. Waxaad sheegtay 2021-dii khilaafaad dhacay, ilaa hadda inay xayiran yihiin. Waxay dhibaatayn karaan deegaamaday joogaan haddii aysan ciidan noqon dowladeed. Gowii gish male waa dhihi karaan.
Sidoo kale Xamse iyo Xasan Sheikh Julay, aan dhahay bishii Julay 2026 ayay fagaarayaasha kaga feenayeen in kumanaan ciidan oo dowladda federaalku ay leedahay laga qoray gudaha deegaanada Puntland, ciidankaasoo qeyb ka mida caawa lagu baacsanayo gobolka Bari.
Kun baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu.
Tacsi ay u direen iska daa ciidamadaas ay sheegteene, wallaahi oo bilaahi oo talay xataa hal qoraal oo Facebook oo boosti ah kamaysan qorin. Marka su-aal baa imaanayso: ciidamadii lagu faanayey ma afkaa looga faanayey oo wux maba ahaynba ciidamo federaal oo meesha joogay ee waxay ahaayeen wiilal shaatigaasi magacaas lagu dhuftay si dani u xalaashado dhiiggooda? Gurmad looma dirin xerada BSF maalintii la weeraray. Ciidanka Danab ee Galmudug jooga ee dowladda federaalku waxay u jireen laba tallaabo, laba tallaabo, 200 oo tallaabo ka yar bay xeradooda u jirta, xeradii Maxamuud Cismaan Diyaano uu ku cararay. Gurmad looma dirin oo tacsi looma dirin. Bilooyin ka horna waa lagu faanayay. Haddaba wiilashaas marka laga soo tago in dhiigooda Puntland ay bannaysatay, waxaa sabab u ah in wiilashaasi la laayo oo la dilo dadkii ku faanay ee Xamar joogay, dadkii yidhi waa ciidamo qaran oo dowladda federaalka ka tirsan yihiin ee aan gurmad siin. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: askariga maanta gobolka Bari joogo, ama Carmaha ka tagaan oo meelo kale ha aadaan, ama meel kale ha joogaan, ama kuwa mataqaana dhankaasi Xanan Buure aaday ha noqdaan, haddiiba ciidankii BSF ee ugu awoodda badnaa Puntland joogay, ciidamada federaalku sheeganayay, laga aamusay oo laga kala dhuuntay, idinkoo ciidamo qabaa'il ah oo beelo-beelo ah maxaad ka dhimanaysaan oo Puntland ciidankeeda ula dagaalaysaan? Ilaan haddiiba ninka fiiri guusha iyo guuldaradaba ninka ragga inaad la qabtidaa muhiima. Dowladdii dhammayd ee sheegatay federaal baan nahay oo ciidankaas annagay meesha noo jooga, annagaa mushaar siina, oo Puntland ku cadaadinaysay, waxna wax wara maanta ma laga hayaa? Muxuu dareemayaa askariga ama sarkaalka ciidamadan ka tirsanaa ee maantay ku xidhan jeelka Garowe haddii loo sheegay in dowladdii dhammayd ee uu ka tirsanaa aysan xataa tacsi u quurin, gurmad iska daaya? Haddaba halkaan fariinan kaga diraya: ninka raggaa jab wuu ku dhaca, waayo aragnimana laga qaataa. Kooxda Deni waxay idinku sheegayaan calooshoodu shaqaystayaal, waa runtood. Haddiinan calooshoodu shaqaystayaal ahayn, ciddii aad ka tirsanaydeen oo ciidan qaran oo sharciga aad tihiin, xataa maxaa hal si oo qura maxaa looga waayey? Hal qoraal ah maxaa looga waayey? Xataa inay diidan yihiin sida laydinla dhaqmay, macnaha xataa boosti yar. Ilaan ciidankii Raaskaamboonin lagu daadguraynayay marka Axmed Madoobe weeraray, meel kasta waxa lagu qoray Alcadaala hadlayay, wasiir Fiqi baa hadlayay, Axmed Madoobe oo ciidamadii dowladda federaalka weeraray. Alcadaala ma haysaan, ma haysaan wasiir Fiqi, Xamse ma haysaan, kulli soo kalama dhuuman. Kooxda Deni waxay idinku sheegayaan baa cad, calooshood u shaqaystayaal inaad tihiin baana cad. Waayo kuwii yidhi dowlad federaal oo shaabad baa sharci ah baanu siinay, maanta wax jawaab ah lagama hayo. Haddaba intii naharsan, ama gobolka Bari jooga ama meelo kale jooga, hal tilaan idin siinaya: hubkiina beelihiina ku wareejiya, maamulka meeshaas ka jirana la macaamila.
Sida Boosaaso ka dhacday, sida xera Istaanbul ka dhacday, ciidamadiinaas la macaamila. Sida fariinteeda waxay ku socotaa ciidamada beelaha Ugaar Saleebaan, Cali Saleebaan iyo Ismaaciil Saleebaan ee gobolka Bari. Intaanba la gaarinba dacaayadda kooxda Deni ee kuwan waa calooshadu shaqaystayaal, waxaaba qirayba inaa calooshadu shaqaystayaal tihiin xafiisyadii bilooyin kahor idinku faanayay. Haddaba ninka ragga ah dagaal wuu galaa, waana la kala adkaada, ceeb ma ah. Laakiinse wixii foolxumo ee ku dhacda BSF oo shalay lagu faanayay, ku camal qaata, ku camal qaata. Hubkaas qabaa'il baa la qabaa'ilkeeda u geeya. Dowladda Puntland iyo ciidanka Puntlandna mataqaanaayay qaabkaad ula macaamili lahaydeen ama ku wajihi lahaydeen, haddaad odayaal dhaqan u mari lahaydeen iyo haddaad meelo kale u mari lahaydeenba, wajaha. Kiiskaas Puntlandna wuu soo xirmay, halkaas ku soo dhammaaday. Aad baan idin islaamay meel kastoo joogtaan.
Doorashada xaaraanta ah ee loo xiray Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac saacado yar ayaa ka harsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna bar madow oo aan ka tirmi doonin ayay ku noqon doontaa inuu taageero Jaamac oo la og yahay inuu xiriir la leeyahay khawaarijta Shabaab, sidoo kalena dartiisa loo laayay saraakiil iyo askar badan markii uu wasiirka gaashaandhigga ahaa. Ninkan taariikh madow ayuu leeyahay, madaxaana furan. Berina doorashada guddoomiyaha golaha shacabka inuu isaga ku soo baxayo waa lasii ogyahay. Hal nin oo keliya ayaa la tartamaya oo malxiis ah, waana ninkan oo lagu magacaabo Daada. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, share garey. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey doorashada beri dhacaysa, xildhibaanadii ugu badnaa oo 200 gaaraya oo diiday doorashadaasi boobka ah ee loo xiray madaxaana furan, oo sidoo kale lagu eedeeyo inuu yahay jaajuus u shaqeeyo dowlado shisheeye. Muuqaalka like saar, aragtidaadana nala wadaag. Beri waxaa la filayaa in xarunta Villa Hargeysa ay ka qabsoonto doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana ku tartamaya laba nin oo keliya, waxayna kala yihiin Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo ninkan kale oo xildhibaan Cabduqaadir la yiraahdo Daada. Ninkan waa malxiis. Beri waxaa la rabaa inuu u tanaasulo Jaamac. Waa nin lacag soo qaata oo Villa Soomaaliya ay wadato labadoodaba. Doorashadan marka natiijadeeda in lasii og yahay, waxaa ka daranba ninka tartamaya ee guddoomiyaha golaha shacabka loo rabo, madaxaana furan, waa nin weli xiriir la leh khawaarijta Shabaab, horay ayuuna uga tirsanaan jiray kooxdan. Sidoo kale ninkan dakano badan oo siyaasadeed ayuu soo galay. Wasiirka gaashaandhigga markii uu ahaa wuxuu geystay falal aysan marnaba ilaawi doonin shacabka Soomaaliyeed. Dartiisa waxaa agoon u noqday caruur badan. Wuxuu mas-uul ka ahaa ama uu sabab u ahaa inay dhintaan saraakiil iyo askar badan. Markaan taas ka soo tagno, doorashada beri waa xaaraan, waa lasii ogyahay, waa doorasho boob ah, musuq ah, loona xiray Jaamac. Xildhibaanadii ugu badnaa oo 200 ka badan ayaa diiday inay doorashadaasi goobjoog ka noqdaan, magacooda xumeeyaan, markhaatina ay ka noqdaan in golaha sharci dejinta yacni guddoomiye looga dhigo nin jaajuus ah, argagixisadan xiriir la leh Jaamac. Waxay yidhaahdeen markhaati kama noqonayno. Xildhibaanada mucaaradka oo dhan maanta war-saxaafadeed ayay soo saareen, waxayna sheegeen in marnaba aysan goobjoog ka noqon doonin doorashadaasi boobka ah. Villa Soomaaliya ayaana faragelin ku haysa doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna bar madow ayay ku noqon doontaa oo aan weligiis ka tirmi doonin inuu ninkan khawaarijta la shaqeeya, welina xiriirka la leh, uu ku taageero inuu guddoomiyaha golaha shacabka noqdo. Doorashada saacado yar ayaa ka harsan, berina kooram la'aan ayuu baarlamaanka noqon doonaa. Laakiin qoladan kama xishoodaan ceebta iyo fadeexadda, iyadoo xitaa hal xildhibaan uusan joogin ayay dhihi doonaan doorasho ayaa dhacday. Doorashada Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay wadaan waa tii aad aragteen, qofka oo soo baxaya lasii ogyahay, hebel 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 aa soo baxaya. Tanna taas waxba ugama duwana. Maxay kula taha? Muuqaalka like saar, share garay, aragtidaadana commentiga nagula wadaag.